Madaxweyne, haddaad aniga waxay siin lahayd, waxaan ku leeyahay Tadhasaa iga mudane, madaxweyne Tadhase sii.
Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, madaxweyne, waxaa ku leeyahay anigoo jookarkiiya, anigoo odayga ciyaaraha ah, inaad madaxweyne Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase.
Saad la socotaan, kooxaha iyo bahda sportisku waxay ma ka bixiyeen mid ka mid a ciyaartooydii magaalada Hargeysa. Lacagtii ugu badnayd waxaa bixiyey.
Waa nin korneyl ahoo waxaa lagu xidhay meelaan cid iminka lagu xidhay ayna jirinba, oo intii Somaliland jirtay qof inta la qaado baki iyo meel laga tuuro daran may jiri jirin. Raggii lagu aftaxay buu ahaa ee baki laga tuuray. Waan u tegi kari weyne maalintii.
Haddaad doonayso 5 sano wanaagsan oo qurux badan, dhalinyarta markii mucaaradkaa ninkii gacanta ku hayay jihayn jiray waa Tadhase noo magacaabo.
Maadaama uu shantii sane u dambeeyey Yuusuf ahaa xoogayii ciyaaraha ee xisbiga Waddani, maadaama 5 sano lagu aaminay Waddani oo bannaan taagan oo aan xil haynin, in la yidhi Yuusuf ayaa ciyaaraha u maamulaya xisbigaasi, in maanta oo ay xukuumaddii waxa weeyaan ay ku guulaysteen in wasiir ahaan, wasiir buuxa Yuusuf bahda sboortska loogu magacaabo, ayaana waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha qaranka ee cusub. Saad la socotaan, kooxaha iyo bahda sboortisku waxay ma ka bixiyeen mid ka mid a ciyaartooydii magaalada Hargeysa. Lacagtii ugu badnayd waxaa bixiyey Maxamed Khadar oo aan markaa xildhibaan ahayn, oo aan ugu tagnay sboortis ahaan, ayaa lacagtii ugu badnayd. Intaan ugu tegay xafiiska ayaan ku uri, lacag baa dhiman magtii, imisaa dhiman buu ihi. $3,000 baa dhiman baan ku uri. Caawa soo doonta buu yidhi. Wallaahi muxuu nagu siiyey Maxamed Khadar? Maxamed Khadar codka muxuu lacagtan muxuu nagu siiyey? Sportis ahaan buu nagu siiyey. Marka waxaan u jeedaa bahda sportisku waxay isugu hiiliyaan hebel kubadduu ciyaari jiray ama kubadduu maamuli jiray. Guntiyo gabagabada, xukuumadda cusub waan soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay kulley waanu ku iman doonaa annaga oo guddiya madaxweyne, waanu ku iman doonaa fariintan, laakiin waan iska soo horreysiinaynaa ninkaa odaygaa ee sportiska waxa weeye in badan ku dhex jiray noo magacow.
Inta badanna waxaa lagu saleeyaa wasaaradaha la qaybsanayo. Wasaaradaha la qaybsanayo waxaa lagu saleeyaa cid baa dee reer hebel iyo reer hebel. Maanta waxaan filayaa dee kolley reer Qurac iyo reer Qansax iyo baa la fulayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Weli waxaan filayaa inaan loo doonin ciddii xaqa u lahayd. Ciyaaraha waddanku alxamdulilah meel fiican bay marayaan. Kolley noloshuna saan horeba u sheegnay waa qori isku dhiib, ninba maalin buu meel dhigayaa, meel wanaagsan buuna dhigayaa. Fikir ahaantayda waxaan qabaa Tadhase wuxuu noqonayaa dadka halkan fadhiya inuu yahay qofka keliya tee fahmayo luuqadii lagula hadli lahaa. Dhibaatooyin badan oo kolley toole dee 30-kaa sano ee Somaliland jirtay mana soo jiitamayna qof wax badan ka fahmi doono ee noqon doono. Markaa insha Allah waxaynu ka rajaynaa madaxweynaha cusubna inuu baaqeega aqbalo. Kolley toole waxaynu codsanaynaa un in laynoogu dhiibo xilka, laakiin waxaan raacinayaa ducooyin Ilaahay xilkaa loo dhiibo insha Allah.
Way jiraan, sidaa Kamaal sheegay, inay mas-uuliyiin badani waddanka soo mareen oo wasaaradda loo magacaabay, laakiin administration ahaanunbay dee dadku u kala wanaagsanaayeen. Waxaanu caawa jecel lahay oonu taageeraynaa haddaanu nahay bahda sportska oo waddanka welibana waxaan ku yidhi dee caasimadiisii jooga madaxweynaha cusub, Ilaahay xilkaa u fudaydiyo. Waxaanu jecel lahay in dhalinyarada hoos loo eego oo baahiyahooda ciddii maanta aqoon u leh in meesha naloo geeyo ayaanu jeclaan lahayn. Annagu reer hebel ma kala nihin, dhalinyarada sportska, bahda sportsku maa nala wada yidhaahdaa. Degmo haddaanu nahay, gobol haddaanu nahay, haddaanu waddankao dhan nahay, isku ul iyo diirkeed baanu nahay. Yuusuf, dhalinyarada caawa halkan joogta iyo mas-uuliyiinta joogta bartan, cid la odhan karayo maanta Yuusuf baa dhabarka soo taabtay ma jirto, laakiin waxaanu ka midaysan nahay in xilkaa ciddii aanu la jeclaano, dhalinyarahda haddaanu nahay iyo bahda sportska haddaanu nahayba, mudane madaxweyne, aada noo tixgelisid codsigayaga.
Tadhase iyo ragga la midka ahi guulwadaynta madaxweyne ma yaqaanaan, kuma iman karaan, ballanna kaa raadsan maayaan. Tadhase waxaan ku xasuustaa muddadii uu ahaa xogayaha ciyaaraha, jeebkiisa ayuu ka dabari jiray Si uu dhallinyarta Somalilandna macno ugu sameeyo, xisbiga Waddanina u bilo. Maanta reformka la doonayo iyo isku haynta Somaliland, cid kaga mudan in Tadhase uu noqdo wasiirka ciyaaraha maanta, madaxweyne, ma jirto. Waxaan ahay ragga, madaxweyne, ku dhow, saaxiibka kula ah, sida fiican aad isku taqaanaan. Ragga waxaan ahay hankale ee kursiga doonaya, laakiin Tadhasaa iga mudan. Madaxweyne, haddaad aniga waxay siin lahayd, waxaan ku leeyahay Tadhasaa iga mudane, madaxweyne, Tadhasa sii.
Xisbiga Wadani duruufo badan buu Tadhase u soo maray. Dadku waxay idhaahdaan inta badan SNM marka dee Somaliland la eegayo, SNM cududaheedi iyo cumcumaheedii bay u weyday. Tadhasena cududihiisi iyo cumcumihiisi buu waayey Wadani. Waxaanu rajaynaynaa inuu noqon doono wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ayaa insha Allah rajaynayna. Xisbiga Wadani duruufo badan buu Tadhase u soo maray. Dadku waxay idhaahdaan inta badan SNM marka dee Somaliland la eegayo, SNM cududaheedi iyo cumcumaheedii bay u weyday. Tadhasena cududihiisi iyo cumcumihiisi buu waayey Wadani. Waxaanu rajaynaynaa inuu noqon doono wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ayaa insha Allah rajaynayna.
Dhalinyaradu mar kastoo ay wax qarrimaan waxay tahdaa, maxaana lagu keeni waayey qof ciyaaraha ku habboon? Maantay garteen, maantay ogaadeen, maantay kasii baaraandegeen inay sida fiinta uga sii qeyliyaan inaan cid kale loo keenin. Tadhase haddaan halkaa ku noqdo, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, anu intaan maxaafidka ahaa wasaaradda dhalinyar ciyaaraha meelo badan baan isku hirdinay, isagoo u dagaalamaya amba u hilinaya amba u doonaya inuu xisbiga Wadani iyo talada uu gaadhay maanta inuu meel kastii geed gaaban iyo geed dheerba u fuulo. Sidaa la sheegay, xarig buu galay oo weliba meel fog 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 oo aan waalidkii iyo asxaabtiisa iyo ehelkiisooda ay gaadhayn ayaa lagu xiray. Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, madaxweyne, waxaa ku leeyahay anigoo jookarkiiya, anigoo odaygii ciyaaraha, inaad madaxweyne Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase xaaladaha awgood iyo dhallinyaradaasoo maanta ninkaasi aan ku daree, wallaahi soo maaha, gobol ilaa degmo, tuulo ilaa xaafad umuu kala soocay markuu qalab qaybinayo iyo markuu meel tegayo.
Tadhase sidaad inigu u jeceshiin buu madaxweynuhuna u jecel yaho. Inigunba dee xafladda soo abaabulo noogu yeedhay. Madaxweynaha laftiisu inuu ehlu beder yahay uu og yaho, inuu ninkaasi inuu tartan gelinaya bay lama ahani. Tadhase waa nin korneyl ahoo waxaa lagu xidhay meelaan cid iminka lagu xidhay ayna jirinba, oo intii Somaliland jirtay qof inta la qaado baki iyo meel laga tuuro daran may jiri jirin. Raggii lagu aftaxay buu ahaa ee baki laga tuuray. Waan u tegi kari weyne maalintii.
De waxaan leeyahay Tadhase waa nin qurba jooga oo qurba joognimo xaq buu ugu leeyahay, ciyaarihii xoghayeennimo xaq buu ugu leeyahay, xaafadda garoonka ku yaalla xaq buu ugu leeyahay. Dhinac kastoo laga eego maanta ninkaasi xaq buu ugu leeyahay. Anigu kooxda Liverpool baan taageeraayo, koox weyn oo ballaaran oo saamiliil ku ciyaari jirtay dhowr iyo toban qof, inkanoo kooxa u waaweyn. Markaa kolley Cabdiraxmaan Cirna waxay la tahay inuu Liverpool taageero samirkiisa iyo dulqaadkiisa markaad eegto. Marka waxaan leeyahay mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad, ciyaaruhu waa muhiim, adigay muhiimku yihiin, nabadgelyaday muhiim yihiin, qabyaaladay la dagaalamaan, dhalinyarta dekalkooday keenaan. Haddaad doonayso 5 sano wanaagsan oo qurux badan, dhalinyarta markii mucaaradkaa ninkii gacanta ku hayay jahayn jiray waa Tadhase noo magacaawo.
Runtii codsigan iyo arrintan aynu caawa iskugu fadhino, madaxweynaha la doortay, innagu kamaynaa codsan inuu Yuusuf magacaabo. Madaxweynuhu isagaa gartay inuu ka dhigto xogeyaha ciyaaraha ee xisbiga Wadani. Tii uun baynu imanka xoojinaynaa innaguna, aynu leeyahay maadaama uu xisbigii imanka uu xukuumaddii isku bedelay, wasiirkii dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xogeyaha ahaa uunda imanka ka dhig wasiirkii. Waa wax isbeddel badanba maahaba.
Waxaan xasuustaa maalin isagoo u ciyaaraya kooxdii Sooyaal, kooxdii kale la ciyaaray waa lowsan, laakiin waxaan xasuustaa intuu shabaqa koray ayuu dusha uga soo booday, deetana dhulku dhacay. Maalintaas waxaa xamaasad garoonka maalintaa taagneyd runtii, dee qofkii jooga maanta oo garan karaya. Markaa waxaan leeyahay madaxweynaha cusub ee Somaliland, Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, mudane madaxweyne, qofkii ugu habboonaa haddii la doonayo Yuusuf Nuux Yuusuf, ma jiro qof kaga habboon boosishaas.